Marka mar dambe oo tan oo kalaha iyaysan dhicin.
Maskaxdaadu tamaamay ahayd, laakiin hadhow maskaxdaadu tamaamay aqoon uma lahayn. Qof aan aqoon u lahayn maanta inuu jiro uma lahayn.
Hadda nin istaag rajo kale waaye haddana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nala socotaan waa Kulanside Official iyo Farxiye Lucky. Maanta waxaa rabnaa inaa reaction ka bixino ama muuqaalkan saameyntiisa badan, saameyn badan yeeshay, aan ka hadalno. Muuqaalkaasi waxaa soo dhigay Boqor Gambiska iyo xaaskiisa, waxayna muuqaal jaa-ifo u eg camal ay ahayd, laakiin haddi inay kaskeed in kale anaka ma ogin, laakiin in aan reaction ka bixinaa rabnaa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Rijaal Xasan Axmed iyo Farxiye Cabdullaahi. Kusoo dhawaada markaan Rijaal, haye.
Waa ku dhawahay, waa ku Dhowahay Kulanside.
Muuqaalkii aragtay.
Aamiin, sidaa sheegtay, Kulanside iyo Farxiye Lucky Official. Waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno muuqaalkaas iyo soo bandhigeen Gabre Maayo iyo Boqorka Gambiska, kaasoo ahay gaf iyo ugu geysteen walaalkeen Asad Xaajiyow, oo ah wax yacni laga xumaado. Inkastoo markii dambe inaan raaligelina ka bixinay, laakiin taas annaka raaligelin mu arkin, waxaa weli u aragna wax iska jeejeesa.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay Aamiinow, markii yacni views raadinaysid, qof Ilaahay wax uu u geystay, yani oo ku imaaday, yani dhib ku imaaday, ama gacan hala aado, ama lug hala aado, ama il hala aado, ama madax hala aado, ama wuxuu ku dhashay ama wax ku dhacayba, qofka bini aadamka looguma gafo, looguma dhaliilo.
Aad iyo aad. Ha ahaado. Aad iyo aad.
Ilaaha wax walba keeno qofka. Marka waxa waaye Boqorka Gambiska, annaka marka aniga shaqsi ahaanteeda markaa si u fiiriyey, wuxuu leeyahay yani nin cabsan. Markuu hadallada qaar sheegayo, qof cabsan, qofka hadday mar cabsan tahay ama daraagis tahayna, ma lahan isheeg wax oo isheeg Yani oo lagu tilmaamo ma lahan.
lagu tilmaamo. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan leenahay falcelinta adiga oo yani raaligelinta adigoo fiyoob oo aa daraagis, yani daraagiska isticmaalin kasoo bixi, ogaawna Ilaahay inuu beri adiga sidaas kaa dhigi karo.
Aad iyo aad.
Gabadha oo jeejeesayso oo ayadana dhehayso Asad Xaajiyo Camar maana iga dhigaa, yani ayadana ha ogaato Ilaahay inuu Asad maanta lagu waayay wax weyn maahan inay indho beeli karto. Indhaha aragga wax ka muhiimsan jirka dhan oo muhiimsan, laakiin indhaha
Weliba ha weliba Asad Xaaji lugihiis wuu leeyahay, waxaa la rajeynaya dhawaan inuu Ilaahay idinkiis lugihiisa ku socdo.
sax wa inuu caafimaadiyo, laakiin ayada inay indhaha beeli karto inay ku tashato oo wax walba Ilaahay keeni karo.
Aad iyo aad. Qadarta Allaha.
Marka Aamiino, waxaan leeyahay qaladay galeen, qaladkaasna Ilaahay ka cafiyo.
Aad iyo aad. Farxiyo, ka waran adi muuqaalka marka hore aad daawato, saameynta kugu yeeshay?
Horta waan soo dhaweyneynaa asxaabteena daawaneyso ku xiran Farxiyo Laki iyo Kulanside Official. Wallaahi run ahaantii wax laga xumaado waaye. Soo qof maxay aheedoo Ilaahay uu xanuun u keenay, xanuunkiisii intaad soo qaadato inaad views ku raadiso aad u qaldan tahay, mana qurux badno.
Mana qurux badno. Aad iyo aad.
Asad Xaajiyow meel uu habeen marana Boqorka Gembiska ma soo mari karo.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay asagoo maxay ahayd Asad Xaajiyow maantay qof kursi ku fadhiya ah oo haddana adiga kaa magac sareeya, kaa qiimo badan yahay. Waxaana waxa waaye wuxuu ku dhashay ma ahan.
Aad iyo aad.
Qof walba oo Ilaahay abuurtana dhibka maalin inuu ku imaan karo kana bogsoon karo waa inaa ogaataa.
Sax.
Laakiinse intaas maxaaba ogaataaba qof asagaba siduu yahay aan la garanaynin. Maxay ahayd oo qofku hadduu qof diin le uu yahay oo Ilaahay uu yaqaano oo maaragtay qof maxay ahayd oo control hadalkiisa oo leeyahay uu yahay, jees jees maba yeesheenba.
Aad iyo aad. Aad.
Gabadha dhehaysa Asad Xaajiyo camal maa la iga dhigaa, war Asad Xaajiyo camal haddaa ahaan lahayd sharafaaba lahaan lahayd ba. Asad Xaajiyo nin sharaf la waaye, magac la waaye, qiimo uu leeyahay, insaan waaye.
Sax. Magaca leh waaye, in Ilaahay rasuulkiisa yaqaano waaye. Aad iyo aad.
Quruxda iyo sunnada ka muuqata bal arag, adinkana sida u taalaan bal isfiiriya. Asad Xaajiyo Ilaahay wuxuu ka dhigay qof maxay aheedoo sidaas asagaa u gartay, laakiinse maanta sida uu yahay si ka daran inaad noqoto isla saacaddaas aad hadlaysid, aad jeesjeesasid, Ilaahay xaggiisa waxba kama ahan. Marka waxaa dhihi lahay sharaf dara idintaa taas views aa ku heshaan iska daaya, sumcadiina ku dhimanayso iska daaya dadka aad galaysaan.
Aad iyo aad. Asad Xaaji waa la wada garanaa. Sanadkii 2012-kii ayuu dhaawacmay magaalada. Markuu ku dhaawacmay 2012-kii dabayaaqadeeda ilaa iyo 13-ka horaanteeda markii Malaysia la geeyey, xaaladiisa caafimaad waa ogeedeen, nin dhul yaallo ahaay. Maanta alxamdulilah wuu soo kabsaday, weljaroo ku socdaa, lugihiisa lixdiisa lugaad wuu qabaa inkastuusan ku socon karin. Hadda nin istaag rajo kale waaye, haddana beri ama 2 sano kabacdi insha Allah nin socod haminayo waa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahayna idmo insha Allah waan u soo duceyn doonaa. Laakiin qofkii saas ah oo Dhibkii Ilaahay kurida u dulqaata, haddana usoo samray, haddana ku qanacsan nolosha uu ku nool yahay, inaad wax aad aflagaadeyso ama maarkano aad ku jajasta, dhahda Asad Xaaji camal maa layga dhigaa iyo ma qurux badno. Teeda kale Rijaal wuxuu kasoo bixiyey raaligelin. Raaligelinta ruuxeeda ah marka qaar haddii la fiiriyo waxay ka liidataa gefkii.
Raaligelinta horta waxa waaye raaligelin qofka horta biniaadamka wuu qaldami karaa. Ma qaldama waa Alle.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii uu raaligelin xoogaa raaligelinta markaa fiirsana xataa raaligelinta Laftigeeda aad ma u qurux badnaan.
Ma yaro qurux badnayn. Aad iyo aad.
Laakiin Asad Xajiyo waxaas leenahay waa nin iska sabar badan. Yaandood markii YouTube-ka laga jabsado waa ogeen qofkii ka jabsatay inuu dhawaa cafiyey.
Wuu cafiyey, aad iyo
Haddana waxaan rajeynaynaa kan yacni inuu yani waxaas u qaban uu waxba kasoo qaadin oo kasoo qaadanin oo geedkiya ay miirkiisa joogin. Midda kale waxaan leenahay boqorka gambiska
Aad iyo
yani falcelintan waa aragtay bulshada waxay kasoo siday uga soo falceliyeen.
Aad iyo aad.
Marka mar dambe oo tan oo kalaha iyaysan dhicin. Annaga waxaa taagan heer waxaa taagan haddaa Soomaalinahnay inaa adiga ku duceyno in Ilaahay kusoo hanuuniyo oo shaabadaasi waxaas intaa iska soo tirtirtid oo hadda maalin waxa dhahday Hindiya aada waa iska soo tirtira, aaday Soomaalida ugu farxeen.
Aad iyo
Nin walaalkeenaa tahay, xumaana ma kula rabni, laakiin falcelintaa maanta reactionkan aan ka bixinayn waxa waaye in aan qalad gashay inaan ku ogeysiino. Qaladkaas waxaan leenahay adiga iyo atirshadaada ama xaaskaada inaa aad kasoo laabataan oo raaligelin toosana aad soo bixisaan. Saasaan iiga rajeynaa raaligelintiina mid nadiifa oo toosan inay noqoto fiidiyoyada soo socdo.
Waxaan intaas kusii darayaa Asad Xaaji marar badanaa dhib kusoo dhacay, dhibkii dhaawaca, kii YouTube-ka laga jabsaday iyo dhib badan oo anaka aan ogeyn. Waana la ogyahay in nin samar badan yahay, nin Alla ku xiran yahay, nin dulqaad badanna yahay. Waxaan rajeynayaa dad oo daciif ah warkooda inuusan bareeg u qaban doonin, waayo dheh nin raguu Ilaahay ka dhigay, Alluu aaminsan yahay. Nin dhaawac iyo dhimashaa looga tegay markii la dhaawacayay uu Ilaahay amarkiis wuu qancay, nolosha wuu ku qancay. Ma arkano asoo hadda nin hami leh waaye, nin jim dhigta waaye. Mararka qaar waxaa waaye wuu labistaa, waxaa waaye waxba kama maqno. Taas waxay caddeynaysaa inuu ku qanacsan yahay ama qanaacad ay ka tahay dhibkii Alle usoo geystay. Bini-aadanka, insaanka mar walba waa la imtixaanaa. Imtixaankaasi ma ahan in maarkano qofka la imtixaanayo laiska imtixaanaye, waxaa la ogaanaya heerka uu samirkiisa gaarsiisan yahay. Waa aragnay anaga 8 sano ka badan, 9 sano ku dhawaad in uu dhul yaalay, haddana uu kasoo kabsaday, alxamdulilah. YouTube-kiisa laga jabsaday, break ma uusan u qabanin, YouTube kaloo samaystay. 24 saac inta la gaarinba 50,000 oo subscribe uu gaaray. Taas waa Alle mahadiis. Waxaa kaloo hadda dhibkii ugu dambeysay ay tahay in dadkan jooga maxaa la Mareykanka, boqorka gambiska iyo xaaskiisa ay dhaheen wax maalahan. Teeda kale asaga ka sokow qof walbo bini-aadan in Asad in ka badana cuuriyaan ah, indhoole ah, qofka markuu Ilaahay lixdiisa lixaad ka qaaday maahan in uu adi ma arkan uu kaa liito, laakiin qofkan only waa la imtixaana, imtixaankaas inuu kasoo baxayo in kale waa aragnaa hadda.
Aminow, horta boqor gambiska haddii boqor waxaa lagu tilmaamaa qof oo sare.
Qof sare oo ahaa.
Hadda aninkaas waxaa dhihi lahaaba yani hadda
Ciyaalka gambiska.
Baalka ii sheegay may taas maahanba, gabarimaayo xaaskiisa lama bixino. Asna wiilomaayo hala baxo. Waxa waaye wiilomaayo, gabarimaayo, saas waxa waaye.
Hooshoodaas ka wataan.
Hooshoodaas ka wataan leenahay.
Aad iyo aad.
Hadday saas kusii socdaan.
Ha, ilaa wax natiijo kale ay leeyihiin ma lahan mugdo hay Farxiyo.
Walahi waa run, been ma ahan oo boqor maba u qalmaba haddii aan fiiriyo.
Aad iyo aad.
Wiilo maayadaas oo bixin lahaa.
Wiilo maayo.
Teeda kale raaligelinuu bixiye.
Mana qurux badnayn. Wallahi.
Fiir, Qaladaa gale, raaligelinaa bixinay. Soo marka ugu horeysa caqligaa leedahay, qof weyn aa tahay, nin reer lahaa tahay, gabadhaas sidoo kaleeto reeray leedahay, reer waxaad tihiin maanta caruur leh, waa inaa qaladka iska ilaalisaan.
Maya, qofka bini-aadanka wuu qanci, wuu qaldami karaa, laakiin qof Ilaahay lixdiisa lixaad ka qaad inaad qaladka iyo waxaas gaf oo qofka aad ka gashay bis ma ahan, Allana waa ka gashay. Ilaa qofkan Ilaahasaa ka dhigay mugido, asaga iskama dhigin. Asaga shaksi ahaantiisa wax uma aadan geysan, laakiin Ilaahay ninkan dhib uu ku riday oo saan ku noqday. Marka haddaa ninkaas cayso waxay ka dhigan tahay in Ilaahay ma arkin aad wax u geysatay.
Sax waa, adaa kuwata aan kaa qaatay. Soo marka aad marka qofka aad qalad u geysanaysid maskaxdaadu tamaamay ahayd. Laakiin hadhow maskaxdaadu tamaamay aqoon uma lahayn, qof aan aqoon u lahayn maanta inuu jiro uma layn maayo Asxaajiyow. Dhibaatada gaartana qof aan ogeyn inay jirto uma layn maayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaki adigoo nabad kusoo kacay, gurigaada uga soo kacay, caafimaad qabo, magaalada inta u baxdaad waxaad weyn kartaa labadaada lugood iyo labadaada gacmood iyo labadaada indhood intaba kasoo fariisan kartaa.
Ilaahayna waxba lama ahan.
Ilaahay waxba lama ahan.
Aad iyo aad.
Ninkan waaba nin fiican, maxay ahayd oo lugihiisa xoogaay.
Lixdiisa lixaad wuu qabaa ninkaas.
Dareemiya xoogaa ka maqan ee sidiis kale wuu fiican yahay, curyaan aan lagu tilmaami karin, jiisaan lagu tilmaami karin.
Rajo wuxuu qabaa inuu soo kabsanayo muddooyinka ugu dhow ilaa idinkiis.
Rajo fiican uu qabaa. Waxa waaye wuu kici karaa, alla wax walba wuu awoodaa. Asaga intuu kaco beri meesha asaga uu fadhiyo inaa fadhiisataa, Ilaahay waxba lama ahan.
Sax.
Inta qalad gashaana dadka Soomaalida ayay dhihin, maxay ahayd, raaligelina ka bixinaa.
Raaligelin marka Marka hore qalad intaas haddana qaladka ma yaro qolad qof aad ku tilmaamto curyaannimo.
Waay marka hore qaladka u gashay. Iska ilaali qaladaadka.
Farxiyo Amiino, sheekada waa sii wadatiin. Haddaa wax yar naga dhex galo, YouTube-leyda horta waxaa jira YouTube-ley badan oo u aragtay xumaanta, waxay arkeen inay views ku helayaan, magacna kusii helayaan.
Aad iyo aad.
YouTube-leyda iyaanta dambe oo u bateenba, yani wax oo aan munaasab ahayn.
Waa YouTube-leyda Soomaalida.
Soomaalida kuwa inay waxaan munaasab ahayn soo bandhigaan. Ha ka arkaan adig gaalaha ka arkaan ama ayaga fikirkooda ha keensadaane.
Aad iyo aad.
Laakiin YouTube-leyda dhanaa beryahan waxay noqdeenba wax xun inay wax ku raadiyaan. Marka waxaan leenahay wax xun wax ku raadinine, qof walba talentiga leedahay iyo waxa ay rajada leedahay, yani horumar waa gaaray. YouTube-kan inay wax ka heshida oo ugu tala gashay, wax waa ka heli kartaa, laakiin qof walaalka ha u gafin, diinteenna ha u gafin oo wanaagsan, sumcadaada ha u gafin, yani reerkaada iyo familkaada iyo dadkaada ha u gafin, soomaalinimada ha u gafin.
Aad iyo aad.
Qof walba in ayada isxafido oo ayada yani wax wanaagsan inay sameyso. Midda kale, waxaa jira dad YouTube leeya oo ayagana dadkaas xumaanta keeno sii faafiyo oo YouTube leey waaweynaa jirto oo dadka markay xumaan sameeyaan usii camaro buubuuniyo ee dadka wanaagga wada aa buubuunin.
Aad iyo aad. Sax.
Marka waxaan leenahay Soomaalida xumaanta joojiyaa leenahay.
Okay.
Saas waaye.
Ilaa hadda ma aragtay youtubero oo sidii la rab uga hadlay arrintaas?
Ma arkin. Waxaa u malaynaya kii ugu horreeyay. Dad horta commentiga dad badanaa kasoo caanaanto kasoo YouTube-leyda ma ka hadlin Asxaajiyo dhaafa ama saan yeela ama hayeelina ma dhahayaan.
Comment maahan, YouTube-leyda ka wada.
CK maanta haddaa soo dhigtidna naa qaawana iyo isheeg Drisle iyo hadda Drisle waa baron yahay iyo Jamuun iyo dad badan oo asxaabta Horey kasoo qaadayaan, reaction ay ka baxayaan.
Reaction ay ka bixinayaan.
Inta waaye Farxiyo hebel ceesa, Farxiyo lacaay, waxaas waa soo qaadayaan. Laakiin markii waxaan wanaagaan oo kale hadda ma soo bandhigayaan. Hadda waxaa leeyahay Farxiyo Laki iyo Kulanside videogan ay maanta sameeyeen man qof soo qaadaysa ma lahan. Wanaagaan xataa oo dheeso waa run waxay sameeyeen, laakiin maanta haddaad samaysiin wax xumaan haddaad soo bandhigtiin horaan igala qaadana. Marka waxaa leeyahay xumaanta joojiya YouTube-leyda, kuwa xataa ugu caansan Soomaalida, kuwa xumaanta faafinayana waxaa leeyahay mar walba raaligelinay ka bixiyaan, ayagoo xumaan sameeyey ay raaligelin ka bixiyaan. War marka hore xumaanta iska ilaali, raaligelintaa kuu dambaysa, xumaanta iska ilaali. Marka waa mahadsantihiin. Amiinu, soo dhawaada marka.
Haye, gabagabadii.
Waa wax ula kaca soo waxa waaye viewsa lagu raadinaa, laakiin waxaan dhihi lahay xumaanaa sameysaa waxa kaaga wanaagsan inaad samaan sameysaa. Soo haddii Ilaahay uu kula doono inaa caanbaxdo, waa caanbaxee.
Gabagabadii, Rijaal Xasan.
Gabagabadii, Amiina, waxaan dhihi lahaa horta fadlan walaalaheena YouTube-ka waa ku cusub yihiin, Kulanside iyo Farxiyo Laki, soo dhawaada leenahay.
Aad iyo aad.
Subscribe u saara, adinkaa dhiirigeli karo.
Aad iyo aad.
Dhammaanteena waxa waaye adinkaa wax noogu nahay. Haddaa YouTube ley horta nahnay, kuwa waxba subscribe badan haysto iyo kuwa haysanba, dhammaan adinka wax noogu nahnay taageerayaasha. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, insha Allahu falcelintiina aan ka aragna videogan. Dadka xumaanta faafinaya waa sidaa sheegnay, boorka gambiska Wiilomaayo iyo Gabaremaayona waxaan leenahay raaligelin kasoo bixiya, soo dhawaada, magacaasna qaata, soona dhawaada.
Wiilomaayo. Waa magaca Okay, gabagabadii, halkudhiga YouTube-ka Rijaal Official wuxuu ahay 1 milyan, laakiin anaga heerkaas ma gaarsiisanay. Waxaan rajeynaynaa 100,000 oo subscribe hadduu Alle idmo.
Sax waa.
Marka muuqaalkii aan kaga hadlaynay arrimihii Asad Xaajow iyo boqorka gambiska waxaa intaas uu idinkaga egyahay. Farxiilaki iyo waxaa ka daawan doonteen iyo Kulansida Official. Marti waxaana u ahaa Rijaal Xasan Axmed. Sidaas iyo nabadgelyo.